Runtii aad waxaan uga xunnahay hadallo ka soo yeeray mas-uuliyiinta sida hadda loo sheegay, oo ugu horeeyo Madaxweyne Cabdiraxmaan Faroole, oo yidhi batrool bay ku shubeen, khaasatana nagu tilmaamay isimo gobolka Bari keliya. Isimadani waa raggii dhisay dowladnimada Soomaaliya, ka saaray xilligii kumeelgaarka ahaa, u gudbiyey inay Soomaaliya cagaheeda isku taagto oo ay dowlad la aqoonsan yahay noqoto, wakhtiga badanna geliyey. Ma aha gobol, ma aha qayb gaara. Khaasatan anigu markaan idhaahdo Puntland kuma koobni, dadkaan odayga u ahay Geeska Afrika oo dhan bay degan yihiin. Ma aha, kamana aqbali karno, mana yeeli karno, batroolna kuma shubi karno, nabadda ugamana dari karno. Nabadda iyo waxay ku hagaagto ayaanu ka shaqaynaa. Waxaan rabaa inaan xasuusiyo Madaxweyne Cabdiraxmaan Faroole, xilligii aad madaxweynaha ahayd dhacdooyinkii iyo dhibaatooyinkii dhacay oo ay shacabka ama qabaa'ilada Puntland dhexdeedu ka dhacday ayaanu ilaa iyo hadda xallinaa. Waxaa ka mid a tii ka dhacday Taleex, waxaa ka mid a tii ka dhacday Xumbays iyo Rako ka dhex dhacday, waxaa ka mid ah tii ay odayaasha muxuu ahay simada Islaam Bashiir ay ka mid yihiin ay isu xil saareen oo Cagaaran iyo ka mid ah ay ka mid ahayd. Waxaasoo dhamic waxay dhaceen xilligii aad madaxweynaha ahayd. Ma midnin inaanu kelmadaha xanafta leh, wax badan bayna soo noqnoqotay, aanu kuu dulqaadanay. Ma yeelayno, kaamana aqbali karno adiga iyo cidda kula midka ah inay mar walba u gafaan dhaqanka iyo hoggaanka dhaqanka. Taas waxaan leeyahay arrinkaa inaad ka waantowdid, aad ka
Bishaaro macmil, adeega akoonto akoon ee Bangiga Salaam waxaa lagu soo kordhiyey in bangiyada ay bahwadaagta yihiin Bangiga Salaam sida Salaam Somali Bank, Daarasalaam Bank iyo Salaam African Bank oo ku kala yaala koonfurta iyo waqooyiga dalka iyo dalka Jabuuti aad u wareejin kartid ama aad dhigan kartid lacagaha ku yaala Bangiga Salaam si bilaash ah. Haddaba si aa u fahantay qaabka loo adeegsado akoonto akoon adigoo isticmaalaya telefoonkaaga Golis, fadlan raac tallaabooyinka soo socda. Ugu horeyn, ka dooro sahalkaaga Golis lambar 8 oo ah Salaam Bank. Lacag wareejintii waxaana kuu fududeeyey Bangiga Salaam.